Niyow, dadka leefleefaya Somaliland leefleefaya oo meeshaan ku haya, macnaha isheeg, oo reer Puntland ah oo dhahaya Somaliland iyo Puntland cid u dhexeysa ma jirdho ku haya. Oo dhaha Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya waqooyi bari waa u dhexeysa, ma garata? Hortaasaa lagu biyo cabo. Qofku waxaan la yaabanahay walaalkii Siciid Harti ka ordaya oo shisheeyaha dabada u dhaqaya oo shisheeyaha ka daba ordaya. Inaa koley horta waa nasiib xumo. Walaalkaa ka orod, ka carar dad shisheeye oo adiga mataqaanaa hataa deegaan aan isku soo gaarin oo isku meel aad degnayn oo deegaanna isku soo dhaweyn, inaa ka daba ordid oo halkaa aad leefleeftid, waxaan horta waa nasiib darata ayada ah. Nin waxaa kuu soo hartay waqooyi bari, waqooyi bari oo Ilaahay igu ogyahay. Majarteenna uma baahna maanta, Puntlandna uma baahno, iyagaa loo baahan yahay. Waxaa la daba ordayo oo intaasoo buuq dadka iyo khallaaso iyo dhibaato iyo buuq halkaa loo oynayo waa baahi iyada loo baahan yahay weeyaan. Sidee maamul ku noqotay? Siduu maamulkeeda heerkaa u marayaa? Hortaa waa taa way, taas waa taa. Inaad cid maanta ee u baahan tahay waqooyi bari, Ilaah baa imaqlaya oo Ilaahay baa igu og, wallaahi ma jidho. Somalilandne inaadeer suu Ilaahay oga adigiyo oga adag tahay, Puntlandne suu Ilaahay oga adigiyo oga adag tahay.
Suhaybow, inaad
War inaa ardamuudiga gal hadda ani maana ku joogaa.
Xildhibaan golo deegaana, xildhibaan golo deegaana amaale u raadi.
Walaal.
U raadi inaad.
Amaala ma adiga maxaa tahay?
Amaale u raadi inaad.
Adiga kutub baa tahay, Cumar Maxamuud baa tahay, maxaa haystaa? Khaniis khaniis.
Ka dhigin wixii naga daaya.
Cumar Maxamuud baa tahay, maxaa haystaa adiga maanta? Macil baa haysataa, Ilaahay kuu dhariyey.
War maya, waan kaa qabtay.
Ma deegaan baa haysataa? Ma sugdayda inaadeer waa kaa qabtay maahane. Ninkaa cuqdad baa ku jidhe. Fiiri, waa kaa deegaan badanaha maanta aniga. Deegaankaada kula degan lahaa, Buurtinlaa kula deganahay, Jalam anaa degan. Fiiri, markii Mudug la dhaho Dhuuda anaa degan. Deegaankaadi waa kula degan lahaa, Buurtinlaa waa kula deganahay. Xagee deegaan ku haystaa? Gaalkacyaa kuu soo hartay walaalle. Gaalkacyana markii la dhaho Jariiban anaa kula degan. Maskiin yo maskiin kale yaa gudoomiye wan kuxugeen, adag kuxugeen baa ka tahay, anina waxaa ka ahay lambar wanaa ka ahay. Maskiin yo dhegeyso, kasoo gudub meeshii la yidhaahday ii sheeg Buurtinle. Fiir, Ilaaha kuu dhariye, kasoo Buurtinle kasoo gudubbo. Markii la dhaho Qardhane, Cismaan Xamuud waa la deganahay.
Dee soo laaba.
Subay sug inaad halkan waxaan u sheegayaaye deegaan buu ka hadla ninkan.
Maya, King oo soo Soo noqo, mawduuca ka leex.
Xafuun anaa degan. Waa soo laabanaya deegaan, waa soo laabanaya, sug. Xafuun anaa degan, fiiri, Bandarbeela anaa degan, Funucdulla anaa degan, Qota anaa degan, Laamiya anaa degan, Boosana Majartan baa wada degan artiyo dhan. Kasoo gudub. Deegaan baa tiri marka adiga ani deegaan gooni intaa deganahay baa deegaan adina kula deganahay. Fiiri, ninkaas heerkaas deganahay. Kasoo gudub. Xil kuma haystii maanta, madaxweyne kama tid, ana kama yihi madaxweyne. Maskiin yo maskiin kale le. Taasna halkaas ku biya cabniyaho. Qalbadana waxaa kaa raacday meesha la yidhahda ii sheeg, waxaa kaa raacday waqooyi bari. No, waqooyi bari ani Majarteen baa ka hadlaya. Majeerteen ma tid adiga. Majeerteen waxaa ka noqotaa sarqaangaystir ka noqo.
Dee wareedha dee Cabdinaa.
Waay, waa soo laabtay marka, waa soo laabtay, waa soo laabtay Landero, waa soo laabtay Landero.
Qacqacda horaa looga socdaa.
Waa haa, waa soo laabtay, way, waa soo laabtay, way, waa soo laabtay. Nin aniga wax sheegan karaa ahay. Way, waa soo laabtay. Ina adeerow, marka hal arrin baa jidha. Marka arrinta jidhaan kuu sheegaya, marka arrinta jidha waxay tahay maantay Ilaahan kugu dhaariyey, waqooyi bari markii la dhaho waa waqooyi bari haddii ah waqooyi bari maantay iyadaa loo baahan yahay. Waa erinkii hore ku soo celinayaa oo ninkaas dadka qaacda ka yeersinaysa. Ana qof hadalkiisa inaan soo qaada ma doonayo oo meesha saaran. Waqooyi bari maanta iyadaa loo baahan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magac Ilaahay wax ka weyn ma jidho. Annagoo Majeerteenna uma baahno, annagaa u baahan, annagaa ka daba ordayna, annagaa ka daba qanuudayna. No, marka dad badan meesha saaran, ana hadalka inaan ku dheeraada ma jecli maadaama nin fikir ahay.
Wayba kaa dhacda, wayba kaa dhacday, mustigal.
Macnaha halkaasaan kusoo kufiyey saaxib Xasan Darawshiiniyo Xasan Darawshi.
Haa, qaado.
Si Xasan Darawsh.
Qaado Xasanow.
Haa, war waa idin salaamayaa dhammaantiin. De kolley aragti baynu ka hadlaynay iyo feker. Waxa weeye aragtidaynu ka hadlaynana waxaa wanaagsan mid caqliyad ku dhisan ama la fahmi karo inay ahaato. Marka intaa laga yimaado, horta dee dooda meesha lagu hayo, qofku horta sidiisaba waxa uu rabo doonitaankiisa iyo waxa uusan doonayn hadduu kala garan waayo, dhibaatadeeday leedahay. Waayo waxaan arkayaa dad badan oo aaladan isticmaalaya oo waxa ayagu ay doonayaan aanba garanaynba oo waxyaabo badan iskaga dhex khaldan yihiin. Somaliland baan taageerayaa oo doonayaa inay dowlad noqoto.
Waqooyi barina ma ogoli oo ma noqon karto maamul iyo system. Waa aragtiyaha aaladan inta badan aynu ku aragno, laakiin mid caqliyad ku dhisan ma tahay? Waa may. Wiilka magaca Puntland ama afka Puntland duulinaya ee ku hadlaya ee dhahaya waxaan rabaa Somaliland inay dowlad noqoto, waa sax, aragtidaada weeye, kugu caayi mayno, kugu qabsan mayno, laakiin dee walaalle, deegaamadaada ka soo bilow. Garowe waa inaa calanka ka taagtaa, waa inaa magaalada Boosaaso calanka ka taagtaa. Waa aragti saxa haddaa ku doodaysid weeye. Laakiin in la yidhaahdo marka su'aalahaas laydin soo hordhigo, war dadkani qirradda ay doonayaan waa Somaliland Protectorate wax la yidhaahdo, waxaana ka mida Garowe, Boosaaso. Haddii su'aal lagaa weydi, maya, qabiilo weeye, iyagu waa Isaaq weeye intay degan yihiin. Walaalnimo kama shaqayso dee dunida taasi. Dunida waxaa la iibinayaa qararad ama dhul baa la iibinayaa, deegaan intaas la eeg baa la gadayaa. Hadday helaan oo intaasoo dowladood ay isku raacaanna, adigaagan maanta qaylinaya ee boodboodaya, adigaa dhibaatadu ku qabsanaysaa. Kow qofka ay ku soo noqonayso doodaasi waa adi. Marka berrito adiga fuck off bay ku leeyihiin, farta dhexay kuu taagayaan. Waa hadday dantooda ayagu ay gaaraan oo mowqifkooda u hirgalo. Adigaagan maanta xiiqsan ee qaylinaya, walaalle, farta dhexay kuu taagayaan, waayo ayagu dantoodii bay gaareen. Waa dad mowqif iyo waxa ay ku doodayaan la yaqaano oo la garanayo, dunidana ka iibgeynaya. Laakiin adigu maxaad iibgeyni? Adigu deegaankii aad lahayd baadba dad hadiyad u siinaysaa. Halkan waxaad la soo fadhiisanaysaa dood jaban oo ah waa reer hebel, intooday ku ekaan maayaan intoodee. Walaalle, Garow iyo Boosaasay sheeganayaan. Haddii labadeenna aniga adiga la yidhahdana, cidda faa'iidada ku qabta waa aniga, hadday hirgashaba lacalla. Laakiin adigu markaba waxaad bilaabaysaa kaarkii victimka ahaa oo hartinimo iyo Daarood iyo waawaray baad dhahaysaa, oo waxaad dhahaysaa waqooyi bari baan ogolahay, arrintan waxa laga qabto hayaay baad dhahaysaa.